Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, dadkii ugu xiran, aadaan idin salaamaya meel walba joogtaan. Waxaa idin leenahay kulli caam wa antum bikheer. Maanta waa ujeediin, waa maalin farxad badan, waa maalin ciid ah, maasha Allah. Waxaa go'aansaday inaan macnaha nila wadaago ciidiisa u dhaceyso ee magaalada ku nool nahay, Nairobi, maasha Allah. Asxaab badanna way joogaan meeshan oo caan ah. Waxay rajeynayaan ayakan inay ciidda nila qayb qaataan. Waa la wada badan yahay meeshaan, aadaa loo wada buuxaa. Hal hal baa idinku soo istaajinayna, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta asxaab ka mid ah ayaa maanta isku aragnay meesha lagu dukanayo, garoonka Islihaay, maasha Allah. Soo dhowo, brother.
Waa dhowahay, brother. Magacayga Cabdulaahi waaye, waana ku dhowahay YouTube-kaaga. Waxaa inta ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, kulli waa salaamayaa. Waxaa gaar ahaan u salaamayaa hooyadeyda. Inta kale ummadda muslimiintana kulli waa salaamay, salaam 114-ta.
Maasha Allah. See u dareemaysaa maanta ciidda oo lagu ciiday Nairobi? Dareenkaas uu yahay, brother?
Wallaahi, maasha Allah, waa iidaa sugayna waaye, waa maalin farxadeed waaye. Ummadda muslimiinta dhammaan way faraxsan yihiin meel walba ay joogaan. Farxaddeena, maasha Allah, maanta mala soo koobi karo.
Maasha Allah. Ninkan waa Cabdulaahi la dhahaa, waa nin walaalkeena ah, waa dhallinyarta ka mid ah oo isku aragnay oo magaciisii salaada meesha lagu dukanaaye. Maasha Allah, aadaa umahadsantahay, brother. Soo dhowow. Maasha Allah. Qofka labaad waaye aan wareysanaayo isla meeshii aan ku dukanayni maanta ciidda, salaada ciidda. Maasha Allah. Soo dhowo, brother.
Waa dhowaa.
Magaca, brother?
Maxamed Deeq.
Haye, sidee dareemaysaa maanta ciidda oo maanta Isliyahay aan ku wada dukanay iyo roob roobka jabi degan oo qabowban?
Maasha Allah, maanta si nabadaa ku ciidna, alxamdulilah. Ramadaanka 30-ka markaa soo soonna, alxamdulilah, maanta ciidda si nabada noogu dhacday. Wallahi, alxamdulilah, jamaacada isku soo baxda maanta farxad waaye, waa maalin ciid ah, waa ku faraxsannahay.
Eheladaada ama asxaabtaada maxaa u diraysaa? Salaan ama hambalyo maxaa u diraysaa?
Walaahi, asxaabteeda le ma inta muslim adduunka joogto, dal iyo dibadba, waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Maasha Allah. Ninkan waa ninka labaad oo asxaabta ka mid ah. Wuxuu leeyahay ciiddan waa ku faraxsannahay, waa meel aad u wanaagsan aan maanta ku wada ciidnay, misena aan ku dukanay Isliihay. Thank you so much. Qofka saddexaad ayaan wareysanaynaa oo aan isku aragnay meesha salaada aan ku dukanaynay ee garoonka loo yaqaano Isliihay Secondary School. Soo dhowo, brother.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. YouTube-kaagana waa ku dhowahay. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay YouTube-kaaga inaan kusoo muuqdo, saaxib.
Maasha Allah. Saaxiib, farxaddaada iyo maanta sidee u aragtaa inaan meeshaan ku wada kulanno, aan ku dukanno, misene qaboob oo jira maanta, roobna ceeryaamo ay dhaceyso? Maxaa is leedahay ciiddan ciid noocee waa is leedahay?
Wallaahi waa nimcato Rabbi, aad iyo aad baan ugu faraxsanay Ilaahay nimcaduuna siiyey. Meel waxaan ku tukanay roobaysatay oo xal oo roob ku da'ay. Dabcan roobkaas maana fiirinay, nimcada Ilaahan fiirinay iyo waxaan fiirinay inay tahay maalin ciideed oo muslimiinta dhammaan ay u soo baxeen. Waxaad aragtaa bulshadii reer Isli dhammaan inay u soo wada baxeen meeshaan. Aad aragtaa si qurux badan baa lagu iiday. Xildhibaan Ducaal aan arkaa, waxaan arkaa xildhibaan Yuusuf aan arkaa, MP-gii Islii. Wallaahi looma kala harin, xildhibaanayaasha dhan oo Nairobi oo muslimiinta dhan ayaa aad u imaaday. Ducaala wuu joogaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay in xaafadan reer Isli ay u soo baxeen garoonka loo yaqaana Islii High. Waana ku faraxsanahay. Dhammaan ummadda islaamkana meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan aan leeyahay. Adigana waxaan ku leeyahay, saaxibaan, ciid mubaarak.
Maasha Allah, niyo waa kaa qabaa, aada ugu faraxsan. Anaa hataa waan arkay MP-yaalka, maasha Allah, oo dalka Kenya oo kasoo qayb galeen maanta micnaha masaajidka ama garoonka sidii salaada ciidda ay ula dugtaan walaalahooda Soomaaliya ama islaamka ah. Maasha Allah. Yaa salaam u diraysaa, saaxib?
Wallaahi salaam waxaan u dirayaa dhammaan qof walbo muuqaalkeyga yaqaana, maadaama aan Facebooker ahaa oo ciyaaraha taban jiray. Qof walbo muuqaalkeyga yaqaan waxaan leeyahay meeshaa joogtaan kugu salaamay, khaasatan faamilkeyga, walaalahayga, dhammaan reerkeyga ayaan inta ka salaamaya. Dhammaan waxaan leeyahay qof walba muuqaalkeyga yaqaana, ma soo kala koobayo, magacna ma qaadi karo oo bulsho weyn baa igu xiran dhammaan. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ciiddan caafimaadku nagu gaarsiiyey, tan kalena caafimaad nagu wada gaarsiiye. Ramadaanka caafimaad uu noogu bilaado, caafimaad noogu dhamaado. Intaasaa wax la siistan laheenba. Inta muslimiinta xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaaha caafiyo. Inta aan ka soo qayb galin ciiddan uu Ilaahay uu nasiib u yeelina, dhammaan waxaan leeyahay ayakana Ilaahay caafimaad ku soo gaarsiiye, ciidda dambe inay caafimaad ku imaadaan. Mar walbana waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliyana u duceynaya insha Allah, maadaama ciid ay tahay. Dhammaan waxaan leeyahay dalkeygana oo midoobay, dalkeyga oo nabad ah.
Ummadda Islaamka meel walba ay joogaan ayakan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Falastiin oo xorowdo, Falastiin dhibaatada Allaha ka qaado. Dhammaan ummadda Islaamka waxaa leeyahay guulaysato, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowow, my brother. Insha Allah ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Asxaabta, barta weli waxaan ku jirnaa oo wareysiga. Waxaan soo aadnay meeshii oo ciyaalka ku baashaalayeen, sida u taqaaneen ama wiifow. Nin fanaan baa noo joogo koley, asaa waxay rabnaa inaan ka wareysano ciidda maanta sida tahay iyo salaada aan dukanay sidii dareenkiisa ay tahay. Soo dhowo, brother.
Aad baan u dhow, walaalkay. Aad baana maanta ciid mubaarak u leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Marka ciidduna maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baanu u faraxsannahay. Marka walaalkay, aadna aad baan kuu soo dhaweynaa. Soo dhowow, welcome mar kale.
Maasha Allah, brother, aad u mahadsan tahay. Inkastoo nin fanaan tahay oo laxmo badan oo heese badan ama laxmo badan oo aad samaysay, maanta farxaddaada see tahay ama micnaha dareenkaada meeshaan oo laysku wada imaaday, misena aan ku wada ciidaysanayno, dad badan Islaam oo walaalaheena joogaan?
Meel lagama hadli karo tan. Aad baana u faraxsanna oo maanta farxaddeenna lama soo koobi karo, oo ciiddu maaragtay maanta farxad gooni bay inoo sidaa. Marka waxaa waaye salaadana si fiican aan u tukannay, meel farxadaysan maanta si fiican aan u wada ciidaynaa. Iyagana si lamid inay nala ciidaanan aad u rajeyn lahayn, insha Allah, oo ugu duceynaynaa ya markaas.
Soo dhowo, brother, soo dhowo. Maasha Allah, weli waa soconaa. Meeshii waxaan taagannahay oo ciyaalkii ku baashaalayeen, misena aa u taqaaniin wiifow. Maanta wallaahi waa maalin aad u farax badan, waa maalin aad u khiirooday, waa maalin hal la wada iiday, Islaam meel walbay joogaan. Maasha Allah, asxaabta waa ujeedaan, waa kaas ciyaalka way baashaalayaan, haweentu way baashaalayaan, jawi deganaa lagu jiraa, wax ma khaldana. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Soomaali weyn. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan waraysi ka qaadna gabdhaheena Soomaaliyeed oo nala wada ciideen. Haya asxaabta, weli waxaan joognaa ciiddiiyaa ku dhex jirnaa. Weli waxaan la hadlaynaa mise aan maanta isla joognaa dhallinyartii oo soo aadeen inay ciidaystaan mise inay salaada ciid ay dugtaan. Soo dhowo, brother.
Waa dhow.
Maasha Allah, magaca?
Maxamed Amiin.
Dareenkaada soo yahay maanta, inkastoo Islaamka dhan wada iideen oo hal meel lagu wada go'aansay inaa lagu wada ciida?
Wallaahi zaid waa faraxsan.
Maasha Allah, yarkan wuxuu taagan yahay zaa'id aa u faraxsanahay because ciidan ciid corruption ma ahayn, ciid oo laysla wada ogyahay waa caalamka dhan. Wuxuu taagan yahay marka kulli caam wa antum bikheer. Maasha Allah, soo dhowo, brother.
Waa dhow.
Yaa salaam u diraysaa familkaaga?
Hooyada macaan.
Maasha, maxaa leedahay hooyada?
Waa ku jecli.
Maasha Allah, wiilkan wuxuu taagan yahay hooyo. Maasha Allah, soo dhowo, brother.
Waa dhowe, brother.
Magaca?
Maxamed Cabdullaahi.
Maanta farxaddaada ama dareenkaada soo yahay? Islaamka hal maray wada iideen, corruption kama jiro. Iidaha kale waa laisku qabsan jiray. See dareemaysaa?
Ciidan farxaddii lama soo koobi karo wallah.
Meeshan yaa ka salaamaysaa?
Yaa hooyaday iyo aabbe macaan.
Maasha Allah, maxaa leedahay?
Hooyo, aabbe, ii noolaada adduunka intaa ku noolshiin.
Maasha Allah, hooyo aabbo waa idin maqlaysaan. Ciid wanaagsan buu idin leeyahay wiilkiina. Kulli caam wa antum bikheer. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye, wiilkii saasuu idin leeyahay. Insha Allah waa idin wada salaamaynaa meel walbaa joogtaan. Kulli caam wa antum bikheer. Maanta waa maalin farxad badan, waa maalin Islaamka dhan qalbigooda degan yahay oo hal meel lagu wada iiday. Thank you, soo dhawaada idin dhehaynaa asxaabta qaaliga.